Bulshada gayaankiyo gurku waa fagaare baqa hoosu yaaliyo Facebook waa maxay?
Weli khadka way isticmaalayaan oo waa online. Baraha bulshada ku xidhiidhaana waa xidhan yahay. Ugu yaraan 14 shabakadood ayaana khadka laga saaray kadib heshiis ay isku afgarteen Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo shirkadaha bixiya adeega internetka si looga hortago in lagu faafiyo wararka been abuurka ah. Inkastoo 50 dowladood in ka badan ay Somaliland u soo direen warqad ay ku codsanayaan inaan la xidhin baraha bulshada, hay-adaha xuquuqda aadamaha u doodaana waa ay ku gacan seedheen inay Somaliland xidho baraha bulshada. Maalintii shalay ayay ahayd markii la joojiyey barta ay bulshada ku xidhiidha ee Facebooka iyo shabakado kale uu ka mid yahay. Qiyaastii 14 shabakadood ayaanay gaadhayaan, waxaana ka mid a shabakadahaasi qaar ka mida kuwa ay dadku isku wadaagsadaan afkaarahooda. Si qaar ka mida dadka iyagu sida waalan u isticmaalay islamarkaana uu camalkooda noqday barta ay ku xidhiidha bulshada ayaa keenay xal taasi lagaga hortegayo, taasi oo aanu xanib ahayn barta la xidhay ee Facebook. Balse Somaliland umay joojin baaqyadaasi kala duwan. Xalay fiidka hore ayaa gebi ahaanba Somaliland laga baktiyey internetka. Dhallinyarada camalkoodu noqday baraha bulshada islamarkaana sida weyn ugu taxaan khadka ayaa xal raadisay lagu isticmaali karo dagalka bulshada ee la xayiray, waxaana ay soo saareen in ka badan 5 adeeg oo lagaga maarmi karo xayiraadda baraha bulshada. Waxaana ka mid a shabakad aad kaga guurayso internetka dalkaaga islamarkaana aad u gudbayso shabakado caalami ah, waxaana loo soo gaabiyaa VPN. Sababta weyne keenaysa inay dhallinyarada ku xidhnaadaan barta ay ku kulmaan bulshadu ayaa noqonaysa inay hor ogaadaan xogta ka soo korodha natiijada doorashada, si ay u noqdaan ka ugu horreeya mid kastaaba soo gudbiyo xogtaasi. Balse dadka miiga ku dhaqan ayaa iyaguna u dhegtaagaya natiijada doorashadaasi.
Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal meel kasta oo joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii shalay ka dhacday Somaliland.
Balse internetkaasi la xidhay saameyn kumuu yeelan noloshooda. Xalalkaasi ay keenayaan dhallinyaradu ayaa noqonaysa inay sii fidaan wararka been abuurka ah ee laga faafinayo natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana uu qof walba soo qorayaa murashaxa uu taageersan yahay natiijada uu haysto, isagoona been ka sheegaya natiijadaasi. Sidoo kale waxaa jiray warqado u eekaaday kuwii natiijada komishanka doorashooyinka u isticmaalayeen, balse komishanka doorashooyinka oo aanu la xidhiidhna waa ay beeniyeen warqadaasi. Waxaase shacabka Somaliland isweydiinaya ma shirkadaha adeega internetka bixiya ayaa aqoontoodii noqon weyday inay xayiraan dhammaanba degalka bulshada ay ku xidhiidho, maadaama oo ay fadhiyaan khadka dadka ku dhaqan Somaliland gebi ahaantoodba, islamarkaana ay faafinayaan fikrado kala duwan oo ah ujeeddooyinkii loo xidhay internetka. Mubaarig Fu'aada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.